Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Beesha Majeerteen ayaa lagu qanciyey inay noqdaan ra-iisul wasaaraha ama dadka bedeli doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale muuqaalka aan kuugu hayaa, daawade, madaxweynaha gadaal ka riixaya noqoshada ama qaadashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynaha maamul goboleedka gadaal ka riixaya. Soo dhowaada. Marka hore waxaan sidoo kale idin hayaa safar uu madaxweynaha ku tagayo Galmudug, caqabad ka taagan ayaan kuu hayaa, diyaarad la socotay madaxweynaha oo la baajiyeyna muuqaalkan ayaan kuugu hayaa. Si lamid ah waxaa muuqaalka kugu hayaa xogo dheeraada oo ka soo baxaya wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la saftay mucaaradka. Soo dhowaada, aan idinkugu bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mooshinkiisa ayaa hadda maraya maalmihii ugu dambeeyey. Dadka qaarkii ee siyaasadda u dunduleelana waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha wakhtigiisii ugu dambeeyey uu hadda ku jiro. Dadka qaarkiis ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu bedeli doono shaksi u dhashay beesha Majeerteen ama shaksi ka soo jeeda Puntland in lagu bedeli doono kursigiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaksiga ugu weyn ee gadaal ka riixaya in Xamse meesha uu ka baxo, waxaana maalinkii shalay ahaa Xamse uu jeediyey khudbad uu waxqabadkiisa ku sheegayo, laakiin ka muuqata niyadjab iyo si lamid ah quus uu ka taagan yahay in kursigiisa xitaa uu ku gorgortamayo madaxweynihii dhammaa ee isaga saaxiibkiisii ahaa. Dadka qaarkii ayaa sheegayaan in Xamse hadda waxaa la gudboon oo keliya ay tahay in nidaamka doorasho ee madaxweyne Xasan uu wado uu ka hor yimaado, sidaasi aawadeedna dalka uu doorasho la isla ogolyahay u jiheeyo, mucaaradkuna si ay garab ugu noqdaan. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in Xamse hadda uu qudareynayaba in mucaaradka uu soo dhoweysto si jiritaankiisa ama joogitaankiisa ay usii dheeraato, madaxweynaha isaguna ay isaga hor yimaadaan. Waxaa la leeyahay waxaa qayb ka mid ah dadyooga sida weyn u riixaya mooshinka ra-iisul wasaaraha, waxaa qayb ka ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux oo ka soo jeeda maamulka Puntland. Waxaa la leeyahay waxa uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dhammaanba ka wada shaqeynaya sidii Xamse kursiga loo dhaafin lahaa. Arrinta layaab kale ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 sana isla joogeen uu maanta laftigiisu ku gorgortamayo kursiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale daawada ku hayaa safar uu madaxweynaha ku tagayo maamulka Galmudug. Caqabad ayaa hortaagan, diyaaradihii la socday qaar ka mid ah ayaa magaalada Muqdisho lagu hakiyey oo aanan ka degi karin maamulka Galmudug. Haddaba waa kuma taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad Maxamed ayaa hadda lasoo sheegayaa in gebi ahaanba loo diiday inuu gaaro maamulka Galmudug sabab la xiriirta khilaaf kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay in khilaaf uu soo kala dhexgalay maalmihii ugu dambeeyey, sababna ay u noqotay in Xasan Sheekh la yidhi keligaa ii imow, laakiin ha soo kaxaysan Mahad Salaad. Arrintan ayay sidoo kale dadka qaarkii sheegeen inay tahay dhabar jibin tii ugu horreysay uu Qoorqoor ku sameynayo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ah hirgelinta nidaam doorasho oo qof iyo cod ah oo ka dhacda gobollada dalka iyo ugu yaraan maamulka gobolka Banaadir. Muuqaalka waxaan kuugu soo gabagabeynayaa khudbadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee quusta la sheegay inay tahay ee uu ku sheegayo waxqabadkiisa, laakiin markii aad daawatid aad ka dareemaysid in uu ra-iisul wasaaraha quus ka taagan yahay, rajo xumana uu ka muujinayo si joogitaankiisa. Qaybta commentiga ku reeb, ma qabtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bedelo ra-iisul wasaare Xamse shaksi u dhashay beesha Majeerteen ee ka socda maamulka Puntland? Qaybta commentiga ku reeb, muuqaalka sii share garee, channelkana subscribe soo saar. Aad baad u mahadsan tahay, muuqaalka ila dhameyso.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo Weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la-aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada. Dhinac kasta marka laga eego, intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh. Amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog leh, qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogay la degay.
35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay. Oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa saddexdii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabannay. Sanadkii horena labadii sane ayna dhaaftay wixii aan qabannay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa saddexdii sane ayna dhaaftay maxaynu qabannay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno istaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno.
Dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqeyno, sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.